Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada idil ahaantiinaba meel kasta aad joogtaan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu dambeyntii la xaqiijiyay inuu joogo dalka Switzerland, isagoo halkaasi ugu qaybgalayo shirka adduunka ay isugu yimaadaan madaxda adduunka, halkaasina isku arkeen madaxweynaha Mareykanka ee Donald J Trump, isagoo kala hadli doono aqoonsiga la siin doono ee Somaliland iyo mustaqbalka Somaliland sidii ay u noqon lahayd dal ka madax bannaan ee Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi kala kulmi doono madax kala duwan, isagoona la qaadan doono shir muhiim ah iyo sidii looga wada hadli lahaa arrimaha Geeska Afrika iyo si lamid ahba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si lamid ah isku arki doona halkaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoona dhinac kale halkaasi ka qaadan doona kulan kale oo xasaasi oo muhiim ah looga hadli doono aqoonsiga Somaliland iyo arrimaha Geeska Afrika. Qodobada iyaga caawa ayaad ka daawan doontaan. Ee dhinaca kalena, Imaaraadka Carabta ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland, xilli la sheegay in Imaaraadka kadib markii dalka ay ka xirisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona lagu wado in si rasmi ah u aqoonsado Somaliland, islamarkaana uu doonayo in Somaliland ay noqoto dowlad ka madax bannaan ee Somaliland. Dhinaca kalena, ciidamada ee dalka Jabuuti Dhinaca kalena, ciidamada Somaliland ayaa lagu gurayaa ee gobolka Salal, halkaasi oo la sheegay inay ka socdaan dagaalo adag oo isku fara saareen ciidamada beesha Ciise iyo kuwa Somaliland, kadib markii halkaasi uu ka dhex qarxay dagaal adag islamarkaana uu dhexmaray ee labada dhinac, iyadoo qorshaha uu yahay sidii halkaasi looga adkaan lahaa ee beesha Ciise jabhadeeda oo halkaasi ku dagaalantay islamarkaana ay ka waday dagaal adag. Ciidamada Somaliland ayaa saaka ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay halkaasi loogu gureeyay, islamarkaana la doonaya in gebi ahaanba laga adkaado, iyadoo heemaal ugu yimid ciidamo tirabeel ah ee beesha Ciise, islamarkaana ay gaareen gobolka Salal, halkaasi oo la doonayo in ay isku fara saaraan. Dagaalka adag ayaase ka qarxay oo guban kadib markii halkaasi ay isku fara saareen ciidamada labada dhinac, iyadoona la sheegay in la kala jiitay maxaabiis iyo si lamid ah la kala qafaashay iyo si lamid ahba khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ay kala gaartay labada dhinac, iyadoo taliyaha ciidamada Somaliland oo amar buuxa ku siiyey in ciidamada ay galaan ee guba, islamarkaana loo baahan yahay in laga adkaado ee beesha Ciise. Dhinaca kale, waxaad qaybka wararka aad daawan doontaan ayaa qaybka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa inay aqoonsato gobolka Awdal State, halkaasi oo ay ka dhigto gobolka madax bannaan ee dowladda ee Somaliland, islamarkaana ay doonayso sidii Awdal State ay u noqon lahayd dowlad ka madax bannaan ee Soomaaliya Somaliland, iyadoona markaana ay qorsheynayso xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in halkaasi ay geyso ciidamo tirabeel ah, kuwaas ay ka mid yihiin ciidamada sida Gorgorka, Haramcadka, kumaandoska militariga ee Soomaaliya ayaase qorshe u yahay in halkaasi la geeyo, islamarkaana ay qaataan tababaro adag, halkaasina ay ka shaqeeyaan, islamarkaana ay ka hortagaan ciidamada ee Somaliland, kadib markii beesha Gadabuursi ay go'aan adag ay ka gaareen inay goostaan gobolka Awdal, iyagoona soo bandhigay hub iyo ciidan, islamarkaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin si rasmi ay u goostaan ee gobolkaasi oo idinna ay la goostaan, iyagoona wacad ku maray inaysan marnaba aqbali doonin in halkaasi ay sii joogaan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay kasii mid ahaadaan maamulka, kadib markii loo sheegay in beesha Isxaaq keliya halkaasi ay ka arrimin doonto, islamarkaana iyaguna xaqa aysan u lahayn, waa sida iyagu ay sheegeen. Waxayse kaloo xaqiijiyeen in ay doonayaan in Awdal State laftirkeedaba ay jartaan, kadibna uu noqdo maamul hoostagi doono xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo qorshahooda yahay inay kasoo goostaan gebi ahaanba ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa ka daawan doontaa. Soo dhawow daawada, haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh, share dheh, like saar muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Aynu gudagalno. Ciidanka Somaliland ayaa si aada loogu gurayaa ee gobolka Salal, halkaasi oo isku fara saareen ciidamada jabhadda beesha Ciise, kadib markii uu ka dhashay dagaal uu dhexmaray labada dhinac, khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, kaasoo sababay inuu dagaalku sii xoogeysto islamarkaana uu dhexmaro labada dhinac. Himaal ayaa ugu yimid gurmud degdeg ah, islamarkaana beesha Ciise uu soo gaaray, kaasoo kabayo ciidamada beesha Ciise oo dagaalka adag kula jira ee dowladda ee Somaliland, kuwaasoo ay sheegeen inay gebi ahaanba gobolkaasi ay doonayaan inay ka jartaan, islamarkaana ay ku biiriyaan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo tani loo aaneynayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu mar kale ka shaqeeyay Colaadda halkaasi ka taagan, isagoona dhiirigelin uu siiyey beesha Ciise kadib markii lagu ku eedeeyay Somaliland, islamarkaana Somaliland ay sheegtay in si rasmi ay u taageerayso Canfarta ee ka dagaalantay gudaha dalka Jabuuti, iyadoona la sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo taageero adag oo markaan usoo diray ee beesha Ciise, islamarkaana ku amray in si rasmi ay u wajahaan ee dagaalka foodana isdaraan, islamarkaana loo baahan yahay in waktigan ay tahay waktigii rasmiga ahaa ee laga adkaan lahaa ee Somaliland iyo si lamid ah ciidamadeeda, iyagoona la sheegay in loo baahan yahay in xilfaha la isdaro deetana si keliya ay uga adkaadaan beesha Ciise, islamarkaana ay doonayso go-aankeeda rasmigan uu yahay in gobolkaasi ay goosato. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa halkaasi ka jira, iyadoo ciidamada Somaliland ay wadeen dhaqdhaqaaqyo culus iyo fariimo kala duwan oo soo gaaray taliyaha ciidamada Somaliland, taasoo sheegayso in beesha Ciise ay ka wadaan ee gobolka Salal inay dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ku doonayaan in guud ahaan ee gobolka ay la goostaan, iyagoona ay doonayaan mar qudha keliya inay ku dhawaaqaan, iyadoona la sheegay in halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo culus, islamarkaana odayaasha dhaqanka iyo nabadoonada ee beesha Ciise ayaa la sheegay inay iskugu yimaadeen kulan degdeg ah sidii ay looga arrinsan lahaa xaaladda gobolka iyo sidii laga yeeli lahaa ee halkaasi. Waxaase la sheegaa in taliyaha ciidamada ee Somaliland Nimcaan Gaax Nuux uu fariin adag oo degdeg ah u diray beesha Ciise, islamarkaana ugu digayo inay joojiyaan qaska iyo waxa uu ku sheegay tallaabada, islamarkaana ay ku kala goynayaan ee midnimada ee Somaliland. Ayuu ugu digay inay gebi ahaanba ay ka quus qaataan wixii hore burcadbadeedki wixii hore ee burcad halkaasi joogtay ugu dhacay, islamarkaana loo baahan yahay in iyaguna ay ka quus qaataan, dhinaca kalena aysan waxba ka taraynin ee beesha Ciise, halkaasina waxba aysan ka bedeli karin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar buuxa u siiyey taliyaha ciidamada Somaliland, sidaa hore halkaan ku baahinay idinkugu sheegnaba, inay qaadaan tallaabo degdeg ah sidii loo soo qaban lahaa dadka ugu sarsareeya ee beesha Ciise, iyadoo ciidamada Somaliland sirdoonkeeda ay bilaabeen inay ugaarsadaan dadka ugu sarsareeya ee beesha Ciise, iyadoona lagu sheegay inay yihiin saraakiisha ugu muhiimsan, islamarkaana ay hurinayaan colaadda dagaalka, kuwaas ee qayb ka ah la sheegayna inay lafdhabar ay u yihiin jabhadda beesha Ciise iminka dagaal adag ay kula jirto dowladda Somaliland, kuwaas muddooyinkii iyo maalmihii u dambeeyey, saacadihii u dambeeyeba ay isku hayeen ee gobolka Salal, oo beesha Ciise ay doonayso in guud ahaanba gobolkaasi ay ku darto dhulka ee midnimada ee Soomaaliya, iyadoo Somalilandna ay diiday, islamarkaana ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin Somaliland in lagu xadgudbo madax banaanideeda ee dhuleed, iyadoona sheegtay inay ixtiraamayso dhulkeeda iyo madax banaanideeda dhuleed, islamarkaana aysan cadowga marnaba ka aqbali doonin in dhulkeeda uu kala jaro, dhinac kalena ay la goostaan ee beesha Ciise ee gobolkaasi, iyadoona ay sheegeen in markaan ay ka adkaan doonaan. Dhinaca kalena Somaliland ayay sheegtay in Cabdiraxmaan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay xilka si rasmi ah ugu tuuri doonto, iyagoona ay sheegeen in xilfaha ay u laabi doonaan. Ugu dambeyntiina beesha Ciise meeshaas ay tahay halka keliya looga adkaan karo, iyadoona ay u sheegeen in ugu dambeyntii marka ay xilka ay ka tuuraan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, beesha Ciise ay ka harsan doonto ee Somaliland, islamarkaana uu yahay kani xalka keliya, maadaama Somaliland ay ku eedeysay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele laba midood: koow, inuu xaqiray aqoonsiga ee Somaliland, iyo midda labaad, inuu ixtiraami waayey dalka ee Somaliland madax banaanideeda dhuleed. Kan saddexaad oo ay ku eedeeyeen ayaa ah, islamarkaana ay tahay midda ugu muhiimsan, inuu adeegsaday beesha Ciise oo degtay Somaliland, islamarkaana uu ku doonayo in goobihii ay degaan inay la goostaan, islamarkaana ay ku daraan Somaliland ee Soomaaliya, iyadoo tani Somaliland ay sheegtay inay tahay xadgudub buuxa, islamarkaana aysan ahayn wax marnaba aysan aqbali doonin ee Somaliland.